Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ramadaan mubaarak walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay again Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtiin, waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, maadaama 10kii hore Ramadaan lagu jiro. Ilaahayna aan ka rajeynayno insha Allah maqfiro iyo wax walba maaragtay in Ilaah una siiyo, si maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo raxmadiisa iyo Ramadaankan kuwii ku dhammaysto bashbash iyo barwaaqo Ilaahay naga dhigo, kuwii ka faa'iidaysto cibaadadiisa iyo wax walba maaragtay oo maximum oo sameeyo insha Allah. Waxaan iskula dardaarmaynaa walaalaha muslimiinta maaragtay taagta daran meel walbay joogaan in la iscaawiyo, qaraaba ha ahaato, muslimnimo ha ahaato, Soomaalinimo, si walba loo caawiyo, si maaragtay qof walba maaragtay ay dareento in ay dad walaal ay muslim ay leedahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa dadka ganacsatada, dadka Ilahay wuxuu dhiibay, inay gacmahoodii maaragtay ay furaan si ay maaragtay walaalahooda ay u deeqsiiyaan barakada Ilaahay u dhiibay. Waxaana loogu dhiibay inay maamulaan si ay dadka kale u gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo qof walba maaragtay maamulka, maamulada gobolada, in la ogaado dadka maaragtay taagta daran, dadka kaamoonka ku jiro, barakacayaasha meel walbay joogaan iyo dadka maaragtay naafada, si maaragtay qof walba ay u dareento in maaragtay la jecel yahay ee dad walaal ay leedahay. Waxaan u rajeynayaa ummadda muslimiinta ciid Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo kuwa ku gaaran Ilaahay naga dhigo, Ramadaankanana caafimaad iyo bashbash ku dhammaysto. Waxaan ii rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaana balanteena ah in loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan walaalaheen heer Falastiin oo dhibaatadii marayaan aan dareemeyno, dumarkii iyo caruurtii layska baabi'inayo iyagoo baahi maaragtay hayso. Iyagana u duceyno si maaragtay Ilaahay maaragtay gobonimadoodii uu siiyo, ayna u helaan maaragtay dad walaal ah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.